Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Hay, waa ku salaam walaashaydii.
Waa kaa qaaday baay macaanta Maariya, waa kaa qaaday. Yaa
Soo dhawow walaashee.
waa dhawaa baay macaanta, waa dhawahay.
Abaayo, soo dhawow, maasha Allah. Aada ugu faraxsana inaan kula hadlo, abaayo.
Waay macaane, wallaahi wallaahi dartaan soo galbay sarbaayo, wallaahi wallaahi dartaan soo galbay sarbaayo.
Abaa, maxaa abaayo, maxaa kugu dhacay? Ha ooynin abaayo.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa garab istaag u muujiyey Maria oo dhowaan ilmaheeda markaasi laga qaatay. Maria ayaa ku sugnayd xaalad aad u culus oo runtii niyadjab iyo muruga ah, maadaama hooyo ilmaheedii markaasi la gaalaysiiyey, sidoo kalena diinta laga saaray lagana qaatay ay tahay wax murugo badan. Haddaba fanaaniinta ay ka midka tahay Farxiya Fiska iyo sidoo kale Farxiya Kabayare ayaa u kacay, waxaana gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in hooyadaasi Soomaaliyeed la garab qabto, sidoo kalena bulshadu ay noqoto mid ay ka warhayaan. Farxiya Fiska iyo Farxiya Kabayare u istaagiddaasi ay u istaageen waxa ay ahayd mid markaasi dareen ahaan muujinaysay qaabka dhibaatada hooyadan ay u soo gaadhay ay tahay mid aad u xanuun badan, maadaama ilmaheedii laga kaxaystay, sidoo kalena diintii islaamka ee macaaneyd laga bedelay.
Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Hay, waa ku salaam walaashaydii.
Waa kaa qaaday baay macaanta Maariya, waa kaa qaaday. Yaa
Soo dhawow walaashee.
waa dhawaa baay macaanta, waa dhawahay.
Abaayo, soo dhawow, maasha Allah. Aada ugu faraxsana inaan kula hadlo, abaayo.
Waay macaane, wallaahi wallaahi dartaan soo galbay sarbaayo, wallaahi wallaahi dartaan soo galbay sarbaayo.
Abaa, maxaa abaayo, maxaa kugu dhacay? Ha ooynin abaayo. Ha ooynin abaayo, ha ooyin.
Norway mujeedaa Soomaalidana saas u galeen abbaay, Soomaalidana saas u galeen. Adi keliya keligaa maaha abbaay macaanto. Dadkaan meesha ku jiro waxaan ka codsanaa gabadhan jihaadka ay qaadayso inaan la wada qaadno oo ah meeshaas ay maanta tagayso Ilaahay subxaana watacaala agtiisa.
Abaa muuda is saarta, abaa muuda is saarta.
Wallaahi aa u soo ducaysiin afkaan wada.
Sax.
Yaa baay.
Haa abaayo, waa lagu maqlaa, sax, raal noqo, sax abaayo.
Abbaa Ilaahay waxaan kaaga baryaa abbaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa abbaa macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa subxaana watacaala. Wallaahi maanta murugtaada ay soo gelisa, wallaahi maalin ma soo gala badanaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa abbaayo si fudud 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 in xaqaada adi aad leedahay Ilaahay kuu siiyo abbaayo, si fudud oo aad ku soo guulaysatid.
Aamiin aamiin aamiin.
Her iyo habeenna waa kuu soo duceynaa abbaayo.
Abaayo, waa mahadsan tahay dadaalka. Horta aan waa wadaa, inkastoo maaragta Soomaali ay iga seexdeen. Wallaahi Soomaali caawinaad haddaan ka heli lahaa waa hore way ii fiicnaaleed, mudaharaad ila sameyn lahaa, ila qayb ka qaadan lahaayeen. Wallaahi jaaliyadda Norway qof isoo wacay ma jiro, qof i caawiyo ma jiro. Xataa masaajidkiyaaba ka baxsan waaye ayaga caawinaad haddaanan ka rabin, xataa masaajidkii caawinaad aan ka doontay Baytul Allah ba aniga layga soo deeriyey. Mafahmaysaa abaayo?
Malagaaga soo deerina
Saasoo tahay aniga cuqdad ma qabi abaayooy, xanaaqna ma qabi. Soomaali ay caawisa ama yaysan i caawimin, aniga wixii awoodeyda Ilaahay qafurraxim ugu arkaa. Cunuga inaan u dadaalayo oo aan rabo gaalnimada inaan ka soo celiyo, muslim inuu noqdo aan rabo, oo salaadiisa inuu tukado oo muslimnimada uu ku soo qayb galo aan rabo. Aniga maadaama aniga intaas aan rabo, haddana awoodeyda aada daciif u tahay abaayo. Waan daalay, 15 sana dagaalka aan ku jiray, aadan u daalay maskixiyan iyo jir ahaan intaba waa u daalay. Wax walba awoodeydan waan sameeyay abaayo. Xaquuqul insaanka xataan aaday oo wadan kale ka dhacay abaayo. Wax allaale wixii aan samayn karo maanta waan sameeyey. Intaas in ka badan aan waxaan dhahay Soomaali aanba u soo bandhigaya. Ana ma awooday, awoodeyda aada daciif u noqotay. Soomaaliya u soo bandhigaya, Soomaali waxay iga awoodaan ay ii sameeyaanba, haba i caayaan muxumee. Saasoo tahay haddana caayay igu bilaabeen, aflagaatay igu bilaabeen, xataa caasay igu tilmaameen. Hooyaa wacay, fiiriya Farxiyo abaayo, hooyaa wacay. Waxaan ku dhaha hooyo, Ilaahay ka baqooyo, Ilaah waa ku arki hooya, caasimaa kugu ahay. Adiga gabar kaa wanaagsan maba dhalinee tiri, naag lexaj igeenayso oo ibiilayso oo madax isaarayso oo jiradayda.
abbaayo, ha u soo dirin. Yaa ku caaya mataqaanaa horta? Yaa ku caaya mataqaanaa? Naag aan ku gaarin iyo nin aan ku gaarin.
Sax
Inaan Farxiyo aan mar kasta soo galno waaye, boodhkana ii soo dir anigana.
Waa kuu soo dirayaa, fartaa ii soo dirtay, ana waa kuu soo diray.
Muhiimaduna waxaa waaye, fiir gabadha meesha u socota, dadka jooga in lala hadlo waaye.
sax.
Jarmalka Farxiyo, intaa dadka taqaanid, ani Kofi adna waa taqaanaa abaayo. Dadka reer Jarmal inta ku jiraan hadda wayna maqlooyaan. Intaa taqaanidna Farxiyo wax inta ku jirtana haddaan u sheegaynaa. Dee maantaa la isku baahan yahay, maantaa la isku baahan yahay. Cunugeena gaalaa haysata.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddaad dhiig leedihiin, Maalinta dadka u dhow xaduudda u soo baxa, u imaada, la mudaharaada.
Aad iyo aad.
Waa u sheegay hadaayane. Adigana Farxiyo, intaa saxaab kugu xiran xagga waca baayo, waxaa tidahdaa xaduudka Jarmalka waa xataa kama dheer, gabadhaas garab istaaga kula Farxiyo baayo.
Waa Faransiiska maha meesha?
Haa abaayo.
Faransa waay, haa, laakiin dhinaca
Kaba yara waxaaba deganba faamilkeeda, anaaba ku arkay kaba yara ayaan dhexdaas ayaan wayse garanayn baa laga yaabaa. Waxa u degan faamila u degan, ma fahanta, ay la hadli karto.
haa, anigoo gabdho walaalo aan nahay oo filmkanahaa degan meesha.
Haa.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
May, yaan la hadlaynaa fiiri.
Banaanbaxa lagu qabanayo.
Faransa xaggee ka tegay abaayo?
Status sport meel dhahaayo.
Laakiin de hadday wadanka ay tahay abayo, waa la ku safri karaa.
Okay. Amay qaraabo badanaa meesha ku leenahay.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa hal mar?
Haa.
Waa lagu safri karaa
Maria, waa ku salaamay
Soo dhawow abaayo.
soo maahan?
quruxay.
Haa, soo dhawow abaayo.
Abay, waa ku salaamay kaba yaree. Ah, raalli noqda, awaani wada salaamay horta gebigiin oo dhan. Abay Maria, waa ku salaamay quruxay.
Salaam abaayo.
Sida hadda kuu sheegnay, maalintaa soo baxaysid ma anu waa kuu soo qoray, noo soo sheeg, waa kuu imaanaynaa. Anu saacadii bar baan u jiraa, laakiin saan kuu sheegay, haddaa hore igu sii sheegtid waan soo qaadanaa fasax, waan kuu imaanaa Strasbourg, waan kugu imanaa.
Sax. Haa. Aa mahadsantahay walaashay. Aad
Baayo, haa wallahi.
Diyaar baan kuu nahay, waan kuu sheegay, waxaan la hadlay, waan kuu soo diray nambarkiisana, waa wici kartaa xitaa. Waxaan la hadlay wiilka gudoomiyaha jaahiliyadda Soomaaliyeed ee Faransiiska ku nool
Haa.
Sax.
Maasha Allah.
ayaan isla hadalnay. Way kuu imanayaan, wayna kuu diyaarsan yihiin.
Jazaak Allah baayo, jazaak Allah.
Inama Strasbourg oo Soomaaliya oon garanayno waan la
Sax.
Allah baayo, thank you, thank you.
hadalnay, way kuu taagan yihiin. Waa kuuna anigii naluuqana kuugu soo sheegay quruxay. Hadda nambarkiisa iyo magaciisana waan kuusoo dhigi ducaysanay.
Sax.
Diyaar buu ku yahay.
Sax.
TikTok ma imaado wiilkaas buu yidhi, laakiin diyaar buuna ku yahay. Anakuna ana sidoo kale diyaar baan ku yahay. Bas iisoo sheegun maalintaas soo baxaysid, anigaa soo qaadan, ana fasax baan soo qaadan sidaan kugu imaadoon tareenka u soo qabsado.
Haya abaayo.
Lambarada kala qorta gudaha luuqa isugu dira lambaradana
Haya abaayo, aadaa mahadsan tahay.
May way haysataa, way haysataa, waa isku haysanaa snaabka Farxiya Fiskay.
baayo. Miya?
Markaas diyaar baan walaashay kuu nahay. Halkana wax badan ma kaaga sheegi rabi.
Waa maanta la.
Paypalkaagana iisoo dir. Meeshaa gelaysid ayaa waxa inta saddexda cisho joogaysid waa lagu dhamaynayaa intaa Marya, ma ogtahay? Insha Allah cimaamadaadana dadkaaga oo dhan aa ka soo wada qayb galaan.
Abaayo, aadaa mahadsan tahay walaashay.
Wax badan oo qabiil iyo wax badanba waa loogu cimaamadaa maanta qof adiga.